اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Alxamdulilah, maadooyin badan oo diinta ku tacalluqa iyo maadooyin badan oo luuqadda Carabiga ku tacalluqa oo lagu dhigan jiray waan ku dhiganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isku geyn wadarta guud ee maanta qalin jebinaysaay waa 104 arday weeye, waana dafcaddii ugu badnayd ee shantii dafcadood ee hore ee baxay marka loo eego, waa cadadkii ugu badnaa ee macadka ka qalin jebiya.
Raxmaankana waxaan ka rajaynaynaa cilmi naafica biidni illaahi raxmaan, oo aanu awalan nafahayga kaga saarno jahliga, mar labaadkana aanu dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba ku anfacno.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo ii suurtageliyey maanta inaan soo gaaro, oo aan maanta i tusay oo indhaha iga qaaday guusha aan gaaray.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee xafladan barakaysan ee bilan noogu yimi, oo ugu horeeyaan dadka aynu u joogno inaynu sharafno, oo ah ardayda baxaysa ee xafladda ayagu iskale ee loo qabanayo, marti sharafta kala duwan ee magacyada iyo maraatibta kale leh, maamulka macadka, macallimiinta macadka, waalidiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo maalin khamiisa ah, subax khamiisa aynu joogno oo arooryo ah, 11-kii bishii labaad 1446, oo waafaqsan 15-kii bishii Ogost 2024, waxaynu halkan u joognaa inaynu iba furno oo bilowno oo faataxayno xafladda qalinjabinta dafcaddii lixaad ee ka qalinjabisa machadka Alfatxi Annamuudaji lilculuumi alsharciyati walluga alcarabiya fii Burco. Ardayda, kelmadda koowaad waxay ku saabsanaan doontaa ardayda macadka ka baxaysa ee maanta aynu u qalin jabinaynaay. Si guud waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo macadku uu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay. Qeyb gelin hore ah oo ah 42 arday, iyo qeyb gelin dambe ah oo ay habluhu dhigtaan, iyo qeyb habeenkii ah oo inamadu iskuulka ay dhigtaan. Dafcaddani waxay la gaar tahay saddex shay bay la gaar tahay oo ay kaga duwan tahay dafcadihii hore. Waxay la gaar tahay oo nasiib ay u heshay, dafcaddani waxay noqotay dafcaddii koowaad ee qorshihii iyo dib u habeyntii barnaamijka xalaqaadka macadka loo sameeyey. Waxay qaateen 11 kitaab oo u kala qaybsan fanka luuqada oo naxwahay sarfiga ugu muhiimsan yihiin, iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo gaarsiiyey mukhtasarka Saxiix Muslim. Qodobka labaad ay kaga duwan yihiin ardaydii hore waxa weeye mashruuca la yidhaahdo kabitaanka ardayga ee gaar ahaan wixii ku saabsan xifdiga iyo in la awood siiyo, macallimiin gaarana ay ka shaqayn jirtay. Waxay xifdiyeen wax ku dhow 2500 oo beyd oo kala duwan oo ku saabsan funuunta culumta shareecada, oo luuqo leh, fiqi leh, qawaacid leh, faraa'id leh iyo culumta kale shareecada. Barnaamijkaana ijaasay ku qaateen kutubta, gaar ahaan labada kitaab ee alfiye ah ee Zubadka iyo ina Maaliga. Imtixaan baa lagaga qaaday gaar ah, shahaadooyinna waa lagu siiyey. Kaana maanta way ka qalin jebinayaanoo way la dheer yihiin. Bahda macadka oo igu horeeyaan macallimiintii ardaydan ku tabcay ee gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba u joogay Ee dhididkoodii iyo maankoodii iyo muruqoodiiba geliyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qolada labaad ee aan u mahad celinaya waxa weeye waalidiintii ardaydan dhalay, 104ka arday ee maanta qalin jabinaya ee nagu aaminay, ee inta aanu u haynay ee nagala shaqaynayey ee aanu ka wada shaqaynaynay, ayaguna maanta waan u mahad celinayaa oo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa ayagu qudhooda oo mahad celin leh ardayda maanta qalin jebinaysa saddexdooda qaybood oo kala duwan. Ardayda gelinka hore waxaan uga mahad celinayaa si gaara inay wakhtigoodii mustaqbalka ahaa ee rasmiga ahaa ay ka dhigteen shareecada Islaamka iyo barashada culumta shareecada. Waxaan kale iyagana u mahad celinayaa ardayda gelinka dambe dhigan jirtay oo wakhti adag oo duhur ah oo runtii weliba ayagoo habla ah oo duruufo gaara leh iyaguna dhigan jiray, oo iyaguna ah markii koowaad ee ugu badnaa ardayda iskuul ka dhigata, oo waxaa nasiiba in xitaa jaamacadaha maanta inala jooga. Mahadcelinta waxaan kaga baxayaa oo u mahad celinayaa bahda jaamacadaha oo runtii macadkan iyo hawshiisa iyo shaqadiisu inay runtii gaar ahaan ardaydu markay baxaan inay furas waxbarasho helaan runtii nagala shaqeeyey. Jaamacadda u horeysa ee aan u mahad celinaya waxa weeyaan waa Jaamicata Najaax oo ka mid ah jaamacadaha haldoorka ah ee gobolka. Jaamacaddaasu ilaa iyo maalintii macadka ardaydu ka qalin jabiyeen ilaa iyo sanadkii dhoweyd waxay macadka la garab taagnayd gacanqabad. Sanad kastana waxayna siinaysay Jaamacadda Najaax minxo waxbarasho oo macadku uu leeyahay. Intaasna waa iga mahad celin. Waxaan ku xidhayaa oo aan kaga baxayaa, macadka Alfatxi waa goob waxbarasho oo waxa weeyaan adeega ah, adeego waxbarasho weeye, kuna talagalay inuu bixiyo adeeg waxbarasho oo dugsi sare ah hadda iyo wixii kale Ilaahayna gaadhsiiyo, oo tayaysan, oo ardayga aqoontii waxbarashada ee akaademigan laga dhisayo, aqoontii kale ee waxa weeyaan xalaqaadkana loogu daraayo. Qorshuhuna uu yahay arday culumta shareecadana ku fiican, carabigana ku fiican, asaasiyaadkiisa iyo waxa weeyaan shakhsiyaddiisa islaamiga iyo huwiyada ardaygana aad iyo aad loo dhiso.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ugu horeyn horta aad baad mahadsantahay walaal, waana ka qaaday salaanta. Magacaygu waxa weeyaan Zahra Aadam Xaaji Yuusuf, kana mid ah ardayda saaka ka qalin bedelatay Macadulfatxi Namuudaji. Alxamdulilaah, ugu horeyn waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay wanaagsana Rabbi tabaaraka watacaala noo suurtogeliyey oona gaadhsiiyey inaanu marxaladan soo gaadhno maanta, yacni thaanawiga ee dugsi sare. Alxamdulilaah, waxa ay mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinteyda qaaliga, aabbahay iyo hooyaday, sidoo kale walaaladay mar walba ila garab taagan, yacni guushayda iyo garabkayga mar walba macayga ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa macallimiinteyda qaaliga, qiimaha iyo qadarinta mudan. Runtii haddii aan isdhaho soo koob oo yacni wax ka sheeg wanaagooda iyo ammaantooda aanan yacni soo koobi karin. Uu ugu horeeyo Sheikh Alwaalid Sheekh Mustafa Aadam raximahullah, sidoo kale maamulahayaga Mudiir Shacayb Cabdullah Haaruun xafidahullah, iyo dhammaan macallimiinteeda qaaliga ah ee qiimaha badan ee wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalkana geliyey. Rabbi raxmaanku jannat alfirdows alaclaa ha ku abaaliye, annagana ha naga yeelo kuwii dadaalka iyo juhdiga iyo tacabka ay geliyeen ka mudho dhaliya ee weeleeya, aan halkaa ku dayn ee cilmiga ay barteen ka mudho dhaliya Ilaahay ha naga yeelo. Raxmaankana waxaan ka rajaynaynaa cilmi naafaca biidni illaahi raxmaan, oo aanu awalan nafahayga kaga saarno jahliga, mar labaadkana aanu dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba ku anfacno. Mar labaadka waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydan qaaliga ah ee saaka ka qalin bedelatay Macadulfatxi Namuudaji ee inamiya hablaba leh.
Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa ardayda naftayda iyo nafahoogaba. Waxaan leeyahay dadaalkaa aynu soo gaadhnay halkaa yacnihii ha kaga hadhinina, bartaa kasii wara, kasii wada heer aad gaadhaysaan guulo iyo farxado kala badan ba idamane.
Waxaan ka qalin jabinay hayaan dheer oo 4 sano ah maxadka secondary. Aad baan ugu faraxsanay maanta. Waxaan in badan sugaynay inaan gaadhnay. Waxaana ka qalin jabinay maxadka Alfatxi secondary baan ka qalin jabinay, kalaaska raabic ee maxadka Fatxi.
Cid aad halkan si gaara uga mahad celinaysa?
Haa, halkan si gaar waxaan uga mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo nagula soo garab istaagay waxbarashadeeda dhan kastaba, dhan diini iyo dhan maadi labadaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh iyo ardaydeedii nagala kal qalin jabisa halkan.
Runta waan faraxsanay, dee dareenkayga waan faraxsanay. Galaaska raabic maxadka Fatxi.
Cid aad si gaara halkan uga mahad celinaysa?
Halkan si gaara waxaan uga mahad celinayaa waalidkay oo intaasoo sano soo garab istaagnaa. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta, ardayda ila qalin jabisayna dhammaantood oo hambalyanaya, mustaqbal fiican oo rajeynaya insha Allah.
Waxaan ka qalin jabiyey markaska Fatxi, Macadul Fatxi, oo lagu barto shareecada Islaamka. Shayga ugu horeeyay oo shuruudihii marka sida u xidhan shuruudaha kowa, marka hore in Qur-aanka soo dhameeyey soora yani, kadibna aan maxadka bilaabay. Alxamdulilah, maadooyin badan oo diinta ku tacalluqa iyo maadooyin badan oo luuqadda Carabiga ku tacalluqa oo lagu dhigan jiray waan ku dhiganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo ii suurtageliyey maanta inaan soo gaaro oo aan maanta i tusay oo indhaha iga qaaday guusha aan gaaray. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda oon u ducaynaya mar kaste, aabbahay juhdi la soo garab taagnaa iyo hooyada oo ducay la dhinac taagneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanay. Waxyaabo badan oon ku hamiyi jirayna way ii rumoobeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxaddayda ma soo koobi karayo.